Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay wakhtiga rasmiga ah ee ciidamada ATMIS oo hore loo odhan jiray AMISOM ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya. Isagoo ka jawaabayay su-aal lagu weydiiyey gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Mas-uuliyadda amniga dalkeena dadkeena annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi inoo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeena inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay iidankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii alla yidhaah. Heshiiskaas horaa loo soo galay in beesha caalamkuna ATMIS ay sii xoojiso muddadaas 2da sana ay dagaalka ay sii xoojiyaan, dowladda Soomaaliyana ciidamo bedeli kara AMISOM inay keento ay qorto ayaa lagu ogaay. Dowladda Soomaaliyana ma ayan qorin, adduunyadiina ATMIS waxay u baahnayd oo ka dhinaay ma suubinin. 16 sanay joogaan, gawaaridii waa ka baaba'day, taangiyadii waa ka duquubeen, in loo bedelay eed weli looma bedelin. Marka duruufahaasay dadku haddana ku joogaan ku shaqeyn, annaguna waa ka gaabinay. Laakiin maanta 10,000 oo askariya maanta la jooga Soomaaliya hadda u maqan oo usoo baxaysa dhowaan haddii alla yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. Disembar ilaahay idankiis 2024 mas-uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayno.
Mar wax laga weydiiyey ciidamada Soomaalida ee ku sugan waddanka Eritrea iyo goorta ay ku soo laabanayaan Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud:
Sheekhaygii, insha Allahu tacaala dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan ilaahay idankiis haddii alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin.